Xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, Axmed Cali Naahi, oo socdaal shaqo ku joogay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa shahaado sharaf ku maamusay maayirka magaalada Ceergaabo iyo xubnihiisa golaha deegaanka, isagoona ku wareejiyey ballanqaadyo uu hore u sameeyey naadiga ku guulaysta horyaalka kooxaha koowaad ee gobolka Sanaag ee ku ciyaaraya magaca dowladda hoose, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka iyo saraakiisha ciidanka.
Axmed Maxamed Cali Naahi waa nin caana ku suntan horumarka, waxqabadka, ku faraxsan, u quudha hantidiisa wax allaale wixii ummadda wax u qabanaya horumara, sida caafimaadka, tacliinta, waddooyinka, horumarka oo dhan. Waa qofkii ugu soo horreeyey Axmed Maxamed Cali oo kooxda horyaalkaa ugu deeqay lacag $1000. Qurbajoog iyo qolqoljoogba isagaa ugu soo horreeyey. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay rag badan oo qurbajoogaa jooga magaalada, ama isnaba ama isnabina, dariiqaa Axmed maray ayuun baanu idinka codsanaynaa, waan idinka sugaynaa, waana idin yeedhaynaa.
Aqoon-yahan Axmed Maxamed Cali Naahi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Sanaag ee qurbajooga ah. Axmed wuxuu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee guddiyada horumarinta ee Sanaag ku jira. Waxaan ku wada jiraa guddida dhismaha waddada Tabca oo uu qeyb ka yahay. Wuxuu kaloo ka mid yahay guddida la yidhaahdo Uhiili Sanaag. Muddooyinka dambena isbitaalka Ceergaabo ee TB-da, isbitaalka TB-da Ceergaabo gacanta ku hayay. Axmed mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo danta guud iyo horumarinta gobolka Sanaag.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, horumar ziyaa'idan arkay intii ugu waxay ugu dambeysay 2017-kii. Saddexdaas sanad iska bedelkii waa isbedel oolah. Haddaan qurba joogahay iyo haddaan xilgooyaha laamaha dabe xisbiga Wadani yahay iyo haddaan qurba joogahay, inaanu dhasho magaaladan ahay kamana fogi, waanan u taaganay horumarkeeda iyo waxqabadkeeda. Qurba joogta reer Sanaagna waxaan leeyahay magaaladiina iyo gobolkiina kusoo xidhma, fursado qaaliya ka jira, cidna uma maqna, idinkunbaa u maqan. Inaad markasta kusoo dhawaataan waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo taakuleynteeda inaad u taagnaataan baan odhanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ku mahadnaqaya fursadda qaaliga siisay maanta.
Waxaan salaamayaa oo maanta xafiiska qaybta buluuska nagu soo booqday Axmed Cali Naahi oo ah egas Ceerigaabo, oo ragga maanta ibnu Ceerigaabo la odhan karo iyo inta la socotaba.
Barakaatu. Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa shahaado sharafta uu booliska siiyey ama taliyaha Axmed Maxamed Cali, aad buu u mahadsan yahay.
Halkan waxaan ka salaamaya taliyaha qeybta iyo Axmed Cali Naahi oo qurba joogo inoo yimid hadda. Aad iyo aad iyo dadweynaha ina daawan doono oo dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa cid kaste oo nagala qayb qaadanaysa amniga, waayo nolosheennu maanta waxay ku tiirsan tahay haddaan amni la helin waxba la heli maayo.
Sidoo kale waxaa xogayuhu booqday cisbitaalka TB-da, waxaana uu ku wareejiyey qaadhaan lacageed.
Anigoo ah Doctor Abubakar Ciga Faahiye, agaasimaha cusbitaalka TB-da Ceergaabo, waxaan maanta sharaf noo ah inuuna soo booqday Axmed Cali Naahi oo ka mid ah qurbajoogga maxay ahayd reer Sanaag. Waxaana runtii uu yahay Axmed dadka aad iyo aada ugu heelan inuu ka qayb qaato waxuqabadka iyo taakulaynta cusbitaalka TB-da Ceergaabo. Waxaana nasiib wanaaga runtii Axmed aan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna subxana wa tacala uga baryaya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu sanadka soo socda uu ugu ballan qaaday inuu cusbitaalka ka taageero xagga feeding-ka ama quudinta, gaar ahaan jimcayaasha oo aan u samayn jirnay inaan u qalno neef, inuu Axmed Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiya uu qayb uu noo ballan qaaday inuu sanadkaasoo dhan isagu 52-ka wiiga sanadka 2022-ga inuu markaasi bixin doono. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar walbana wuxuu u taagan yahay inuu cusbitaalka caawiyo. Cusbitaalku waxaa lagu daaweeyaa dad masaakiina, dad tabar yar, dad u baahan in la taageero oo runtii dawooyinka ay qaadanayaan mooyaane u baahan xagga nafaqaynta iyo maxay tahay quudinta in laga taageero. Community-ga diasporaha ee guud ahaan Sanaag ee aan kusoo booqday London, aad baan ugu mahadnaqayaa taakulayntii wanaagsanayd ay cusbitaalka soo siiyeen, hadday noqoto gaadhigii yaraa ay ugu soo deeqeen. Waan leeyahay maanta gaadhigii adeegii cusbitaalka wax weyn buu ka taray insha Allah, waana ku mahadsantihiin gaadhigaa. Sidoo kalena nafaqaynta uu Axmed ku ballan qaaday sanadka soo socda, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajarbaha ka siiyo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta howlaha isbeddelka dee aad keentay, bacd Allah subxana wa taala isbeddelka aad keentay aad baad ugu mahadsan tahay.
Dadkuna cidna uma maqnayn. Dee waa aada iyo aad baan ugu murugeysanay runtii warbixinta diga siisay ee cusbitaalka dowladda ee maanta cusbitaalka kale, hosbitaalka ee Ceergaabo halkaa ugu dhow yahay ay jiraan yihiin, kana waxbana loo quudin waayey, biroorka geli waayey, ama dee taakulayntii cusbitaal dowladeed wax laga siin waayey. Taasuna aad baan uga xumahay. Taas waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka maanta iyo xildhibaanada gobolka Sanaag inay arrintaa ka shaqeeyaan. Cusbitaalkaas cusbitaal dowladeed weeyaan, ina hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeda gacanta lagu qabto. Waa bilan u dirayo maanta wasiirka caafimaadka, xildhibaanada qaranka iyo guddida dhammaan guddiweynaha iyo maamulka ku haya horumarinta cusbitaaladeena iyo wasaaradda caafimaadka. Ciduma maqna cusbitaalkan, waa cusbitaal dee maanta dadka xanuunsanaya ee tiibiga ee bulshada maanta haddaan cusbitaalkaa dee dadka wax laga qaban waa cudur faafaya. Marka waxaan u baahannahay wada dhammaan gacanta isqabsano, hawshaan dhammayno. Aada iyo aad baan ugu faraxsan maanta kuu soo siyaarto. Sidaad u ogeed markii London isku aragnay, warbixintaadna siisay dee gaari iyo raashin bay ahayd. Alxamdulilahi tacaala, insha Allahu tacaala sanadka soo socota raashinkeeda anaa qaatay, raashinkeeda anaa qaatay, taasuna sadaqa noo noqonaysa, sadaqa jaariya insha Allahu tacala, miisaanka Xasan waalidiinteeda naga dhimatay. Qurba joogtana waxaan leeyahay dee ay laawina, in badan baan ka wada shaqaynayna, alxamdulilah way soo gaadhay, laakiin cusbitaal weyn mas-uuliyad baa naga sar dadkeeni weeyaan. Qurba joogta Sanaag inay soo eegaan sadaqadaha iyo haddii la bixinayo in halka kusoo lagu soo diro, waa dad dalka lagu xanaaneynayo iska tabcaansan.